Personally, waxaan anigu haddii aan qalad aa galo, haddii anigu nafteyda aa khalad ka galo, ama anigu wax ani qusee aa sabitaas, aniga rabbigayga noo dhexeysa. Cid aan uga heebeysane, cid aa u daba fariisane, cid aa maaragtay aan excuse uga raadsanay ma jirto. Ani Ilaahay ummadiisu waa iga nabad gashay. Waa mahadsantihiin.
Si fiican. Horta waa maasanta abaayo, Allah ku sharfo, waana sharaftay, walaasheenaa tahay. Aniga ii kaadi inaad hal mar ku siinaa ugu kaadi cirdigaada iyo sharaftaada. Aniga inaan ku xadgudbo ma jeclo, saan walaashay u jecelahay aan ku jecelahay. Gabar walaashay aad Soomaalida tahay, hooyaa tahay, awlaadaa leedahay. Guurkuna wax jira waaye, furiinkana wax jira waaye. Wixii privacy familkaada ah adaa og. Anaga meesha inaan noogu cadaysid wax ma ahana lacag ku helaysa ama anagana magacaan ku helayno. Inaadan hadduu reerkaada dhisan, Allah sukiin barakay. Haddaa kala tagteena ceeb maaha. Furiinko Ilaaha jideeye, guurkana Ilaaha jideeye. Hooyo sharaf lahaatoo shaqaysata, wixii hobbigaada ama wixii aqoontaada aana qof kuu diidi kara male. Aniga madaxa ii saaran tahay. Sharaf iyo cisi ku noolaad in adeer. Qof kugu xadgudbi karo, qolkayga kugu caayi karana male. Qolkaaga haddadoo maqan lagugu caayo, qolkayga anaa ku caayo. Haddaa ila joogtid, hadday qolka lagugu caayo, anaa ku caayo. Marka inaadan ixtiraama iga mudanta, gabar ganacsataato wax soo saarato, aqoonteeda shiisha, business leh. Inaadan macaan hore u soco, guulayso. Sawirkan waa dhigaya inaadan macaan.
Abu, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo.
Inta
Aniga had Soomaali maalinkan social media soo galay ilaa maanta i caayaan. Taasne waxaan aaminsanahay le inay i jecel yihiin, nacaabba iima caayaan. Marka haddii i neceb yihiin maysa soo hadal qaadeen. Hadda waxaa laga yaabaa dadka qaar sawiradooda haddaad soo saartid meesha shacabka kugu kacan oo lagu leeyahay, "Naga deji waxaan, naga deji ninkaa, naga deji ama naagtaa naga deji," inay i wataan, inay i caayaan.
Si fiican.
Waxaan u arkaa inay i jecel yihiin. Anigana naag business leeya ahay, shaarad bay waxaas ii tahay. Aad baa ugu faraxsanahay
Anaga waa ku daawanaa, anaga waa kugu xiranaa in adeer waa kugu xiranaa.
waa Walaaladay. At the end of the day, naag inaceb ama wiil inaceb uma jeedo.
Waa ku daawanaa.
Markaan qof Soomaaliya meel igu arko ama meel geyi Soomaaliyeed aan tago, fadhigay iiga kacaan. Allaha sharfasay ii sharfaan. Waa idin jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed, guuleysta idin leeyahay.
Amiin.
Haddaan maaragtay wax aa idiin sheego, macnaheeda ma ahan waxaas inuu aniga i quseeyo, ama waxaaba laga yaabaaba waxaan idin dhahayo waxaan kusoo gubtay inaanu idin dhaho, "War waxaas godkaas anaa kusoo dhaca kusoo dhicin." Taasna nin ninka tagaa dhaho, ma fahanteen? Marka anigu walaalayaalow waa idin jeclahay, rag lab iyo dhidigba walaaladay baa tihiin. Igama go'daan Soomaali, dad qaraar inay yihiin waa ogaa, laakiin igama go'daan. Marka haddaadan iga go'in, waa iska kii wadane, maxaa samey walaaladay
Masha Allah. Midda kale anaga haddaa Faaraxna Mid qaldane hanugu fogaan.
Anu Faarax waa wataa. No, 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 no.
Marmar waxaa tiri wax loo hiiliyo, wax la isku aamino, wax la sharfo uma badna.
May, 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 may. Haynabin, haynabin faaraxyaasha, ha ii ballamin.
Maya, xoogaa maraa nagu socotaa, aadaa noo gashaa marmarka qaar. Maxaa tirahdaa?
Dhegeyso.
War niman yahow, niman loo hiiliyo oo wax war dhibco gacanta laga saara badana uma fiico.
Fursadiisi aan horta faaraxyaasha gabadha waxaan ahay Soomaaliyeed ugu horreysay Faarax mija dheeman idin bixisa ahay. Ma fahantay? Waa idin wataa wiilasha Soomaaliyeed.
Fiican.
Hal mar.
Hal ma aa dhammaysta hadalka.
Hayaab ay dhimasho.
Wiilasha Soomaaliyeed wiilal kan wanaagsan anu Etoobiya ku dhashay oo kusoo koray oo kusoo barbaaray, soo waa aqaanaa wiilasheenu qiimihii qaayaha ay leeyihiin. Wiilasha Soomaaliyeed madaxay ii saaran yihiin. Ma caayo, ma ijaafiyo, lagamana yaabo. Dumarka waxaan ahay aaminsan wiil Soomaaliyeed in dhinac loo dhaafin, anoo qof walba choicekiisa ku ixtiraamaya. Gabar walba wanaagsano Soomaaliyeed hadday Soomaali gursatay, hadday guurku waa calaf sidiisaba, laakiin anigu Faarax waa aaminsanahay. Waa idin mija dheemayaasha waa idin wataa.
Meel kale adiga meel kale hanaga aadin. Dhaqaalahaada iyo quruxdaada iyo sharaftaada meel kale hanagala aadin. Wax kastoo dhaca hana dhaafin. Shanta farood Ilaahay ma simin, fingers not same ma ahan.
Waaya, Gurcaal sii.
Faraha Ilaahay ma simin aadan u dhihinba. Ani wiil xun Ilaahay wax iguma darin noloshayda, nin xun Ilaahay iguma soo aadinin. So waxaan ka sheega dhinacaas dembi weeye. Marka walaalkay, waa maasan tahay.
Guuleyso abaa macaan, guuleyso. Ku soco hulka.
Su'aalo su'aalo ma weydiin kartaa mise su'aalo
Ii kaadi, ii kaadi, jiyo, u kaadi, u kaadi. Gabadha waxba lama weydiinayo.
Kiis close inaad dhegeysta.
Horta muudka galniyo.
Kiis close inaad kiiskaas uu dhamaaday. Wax su'aal gabadha la weydiinayo male.
Okay,
Su'aal meesha
Maya, iskaba dejiba xariifkan hoos iska geeniyo su'aalihi waxa loo
Su'aal qofkii weydiinayo qolol kale ha ku weydiin, laakiin gabadha
Horta
Hooyadaa hoos gey, maada hoos la gey.
Hadda waaye maamuudka geshid marka waaye maxaa la qaylinaysaa?
Inaad muudgal, inaad muudgal, ceeb waay qol lagu
Qofkan qalalaya muxuu ahaa? Niyo nin weyn iska dhig.
Dhaaf.
Ha, horta niyo waana wada salaamaya, inta kor saaran iyo inta hoos joogta, qof walba maqaamkiisaan ku salaamaya.
Hodan Alleyna waa salaamaya gabadhaas. Muddo badanna anu waa aqaanaa dadka dee ku xirnaa YouTube-keedii waagii ay storiga soo gudbin jirtay ilaa Facebookii, dadkii waagaas dhegeysan jiray baan ku jiray. Soomaali fara badan oo qurbaha ku nool oo cidlaana wax badan bay usoo sheekaysay, wehel u ahayd. Hase ahaatee niyo xaqiiqatan waxaa daba dhigta oo jafa oo fiidiyoyaasheeda before iyo after iyo wax isku soo dhadhijiya waa dumarka. Faaraxa ku dhagan gabadhan ma jiro, sababtoo waxba nooma geysato, waxna nooma dhinto. Dee qofku markuu ku jaayifaysto ama uu ragga dhaliilaha wax la dhihi karaa mogta, laakiin gabadhan weligeedba rag waxba kama sheegin. De waxaa lasoo qaadqaadana waa ayadii iyo ninkeedii iyo gabar kale, waxunbaa maalin walba lasoo jarjaraa, garan maayo muddadii ugu dambeysay hadda. Marka Hodan Haa, ayadii baa said loogu mashquulay.
Way ku mashquulsan yihiin.
Taasina waxaa la yidhi qofku hadduuna waxqabad lahayn ama uu qof dee aan saameyn lahayn hadduu yahay, cid ku mashquulaysaaba jirinba. Qof haddaad aragtid xoogaa lagu mashquulayo, saameyntiisa mataqaanaa ay sahayd usoo iftay. Dadkuna dee wax fara badan oo iska maseera way jiraan. Marka waxaan leenahay Hodanay, hore u soco inaad eer noloshu kuma ciisho. Kolley waa guulaysatay, gabadhaas kartida lebaa tahay oo aan dee aan ku xirnayn muddo dheer. Haba ka filaninba Faarax inuu kugu soo jeesto. Midgaan xun oo xiiran oo yibira oo lisan iyo rafan ay ku dhacday inuu xoogaa kaa daba hadla mooyaane, nin horta kugu soo kala qaban karaa ma laha. Toobigaaga caawana wakaa Gurceel waa kala jeediyey bislow hadda noogu dulqabtay.
May walaashay Walaa qofka ma fiicna. Fiir iyadoo ila joogta gabadha sawirkeeda meesha
May sharaf iyo karaama baanu haynaaba gabadhaas bal xaqiiqatan.
Mahadsantihiin. Aniga dumarka i caayana waa gabdho walaaladaya. I believe inaysan i necbayn, just qolalka unbay igu shidanayaan. In qol la igu shitana waxaa keenaysa saameynta social mediana, waa la wada joogaa, saameynta unbaa laisdheeryahay. Ayadee saas tahay, nolosheeda ma sameynin, mana aaminsan inaan sameeyo wax aan isleeyahay waxaas ha lagugu hadalhayo ama ha lagugu saameeyo. Laakiin waxaa laga yaabaaba waxa adoo wanaag u sameeyey in xumaan loo fahmana, taasna waa wax iska dhici karta. Laakiin aniga maanta gabdhaha Soomaaliyeed inta ay caynayo waxaa ka badan boqolaalka kun ee hablood ee businesskayga ku xiran, ilaa Africa, ilaa Yurub, ilaa Maraykan, Canada, meelaanan Soomaali ay joogto gabar Soomaaliya iga adeeganin male. So maanta hanti haddaan sameeyey iyo haddaan mansab aan sameeyey, gabar Soomaaliyeed ka dambeyso. In de qol laysku shitana aaladana keentay. Marka ayagan waxay isleeyihiin un qolku ha idin kala kacamaana. I don't believe inay necab yihiin. Hadday ayagii necab yihiin xataa anaa jecel.
Hodanay, hadalka adaa ku wadatidee, kaale marma isbaroweys inaa haystid, waa cod qurux badan taha, ma ogtahay?
Waraa aan ku ceshtayaa.
Ya.
Aan ku ceshtay.
War gabadhan ma haysto.
Dee Gabartan dariskee codkeeda qurux badan, weri oo kale waa cod gold voice aa lahaa, gold voice.
Gabadhan ma haysto. Ma maalintii Laki Xaaji ee Laki Xaaji markii la joogtay
Maya,
Weriyo ebe Wax badan ay noo soo gudbin jirtay werinimo inay weriye tahay oo aqoon jiro, wallahi haddaa fahmeen caadi iska tahay.
tijaabinaysa ma arag.
Maasha Allah, ilaah dhowr gabarteena.
May, waa mahadsantihiin dhammaantiinaba, waa idin salaamaya, waa idinka
Inaadeer macaan, guulayso, waa noo timid. Allah ku sharfo qof walaa qof Allah ku sharfo walaasheen, qof hooya ilmoolaya tahay. Inaadeer macaan, sidaa noo sharafta Allah kuu sharfo, hore u soco, guulayso. Inaadeer macaan, wax kaa daba yuusan Allah kaa reebo.
Aamiin.
Hore u soco inaadeer.
Mahadsantahay, Allah idin Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Saa u soco. Barnaamijyo kale.
Haye haye, og salaamayna Hodanay, noloshu kuma ciishaaba.
Guulayso walaasheen.
Waryaa Gurceelo, may maqlaysaa? Hal mar ii kaadi Makailow. Waxaan bilaabaynaa topigan. Xalay baan arkay niyo ninkan xalay waxaan arkay video asagoo qolka Bromen Amora midkay dhahaan oo afgaalka asagoo saaran oo ku haya Iidle suu Daar Calasow hadduu hooyadiis ahay muxuu ka rabaa iyo asagoo ku hayaan maqlay, iyo annagaa intaasoo sana caayana muxuu wax noo dhihi waayey. Saakana waxay soo gaadhay ninkii niyow Jigjigay in lagala baxay xaafadaasoo ku jira baa Cabdi Iley baa xiray ninka, waa xiray, nin kaloo ogaadeenaa xirtay. Marka waxaan iska dhaadhiciyey amuudaannimadii la sheegi jiray iyo Sacad iyo Ogaadeenku waa wada dhasheen oo waa ilmo amuudaan. Inaadaro wuxuu dhabdhabbeeba ahayn baan malanaya.
Gurceelow, aduma hadli karaa? Ninkaa bislaa nafsigayga haya, waa in adeerka, laakiin nafsigayga.